Warbixintani waxaynu ku eegaynaa warbaahinta caalamiga ee adduunka balqaabkay uga hadashay shirka ka socda magaalada Davos ee Switzerland iyo kulamada madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Warbaahinta caalamiga ee adduunka ayaa iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay guul weyn oo diblomaasiyadeed ka gaadhay qaybgalkeeda shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos, islamarkaana ay si muuqata uga soo baxday masraxa caalamiga ah intii uu socday shirka dhaqaalaha adduunka. Warbaahinta waaweyn ee dunida oo si qoto dheer u falanqeeyay arrintani ayaa tilmaamay in Somaliland ay madashaas ku muujisay horumar, xasilooni iyo fursado maalgashi oo soo jiitay indhaha hogaamiyeyaal waaweyn iyo ganacsato caalamiya. Warbixinaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ka qaybgalka shirkaasi uu caddeyn u yahay in Somaliland ay tahay dal istaraatiiji ah oo kaalin wax ku ool ah ku leh horumarka dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Taasina ay tahay sababta Somaliland lagu soo marti qaaday fagaarahan caalamiga ah oo aanay fursad u helin dalal waaweyn oo Afrikaani, si ay halkaasi ugu soo bandhigto guulaha ay ku tallaabsatay 34kii sanno ee ay jirtay, sida dimuqraadiyadda, doorashooyinka joogtada ah, horumarka siyaasadeed, xasiloonnida iyo doorkeeda muhiimka ah ee gobolka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dalka Switzerland kulamo muhiim ah kula yeeshay hogaamiyeyaal iyo ganacsato caalami ah, taasi oo si cad u muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee beesha caalamku ay ku qabto Somaliland. Fursadaha maalgashi ee lasoo bandhigay, gaar ahaana kuwa la xidhiidha dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera, ayaa caddayn u ah in adduunku u arka Somaliland xarun istaraatiiji ah oo kaalin mug leh ka qaadatay dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale, warbaahinta caalamka ee arrintani ka faallootay ayaa dhacdadan u diiwaangeliyey guulo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, iyadoo Israa'il oo ah dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland uu shirkaasi ka qaatay kaalin weyn oo la xidhiidha dadaalada aqoonsiga Somaliland iyo sidii waddamada kale ee caalamku ay u raaci lahaayeen tallaabadaasi, taas oo si weyn u xoojisay dhanka siyaasadda iyo sumcadda caalamiga ah. Arrintani waxa ay muujinaysaa in dadaalada Somaliland ee dhinaca aqoonsiga caalamigihii ay sii kordhayaan iyo fafaalaha muuqda ee la xidhiidha guusha aqoonsi ballaadhan oo caalami ah mustaqbalka dhow. Reuters oo ka mid ah warsidayaasha caalamiga ah ee arrintani wax ka qoray ayaa sidan ku sheegay warbixin ay daabacday: Mid ka mid a kulamada ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha Somaliland ayaa ahaa kulan istaraatiiji ah oo uu la yeeshay Eric Trump, oo ah wiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ah hoggaanka ganacsiga qoyska Trump. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera oo ah dekad istaraatiiji ah kuna taalla marin ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan maraakiibta caalamka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulanka madaxweynaha dowladda Israel Isaaq Herzog oo waddankiisu aqoonsaday Somaliland bishii hore. Warbixinta Reuters waxaa kaloo ay intaasi ku dartay: Muddadii lagu jiray kulanka waxaa lasoo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaan dekedda istaraatiijiga ee Berbera, marinbiyood muhiimad qotada dheer u leh ganacsiga caalamka, taasi oo ku taalla mid ka mid ah waddooyinka maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Guulahan ayaa ah horumar ballaadhan oo mudan in lagu faano, waxayna Somaliland u yihiin fursad ay ku xaqiijinayso himilooyinkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale. Shirka Davos waxa uu caalamka si cad ugu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay tusaalaha dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika, islamarkaana si isa soo taraysa uga mid noqonaysa jilayaasha muhiimka ah ee caalamka. Dhinaca kale waxaynu ku eegaynaa wariyaha caanka ee John Demetrius oo 10kii sanne u dambeeyey ahaa tafatiraha iyo wariyaha CNN, gaar ahaana si weyn uga faallooda arrimaha dhaqaalaha suuqyada soo koraya, ayaa sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay horumarka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu si gaara ugu faraxsan yahay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Demetrius oo sidoo kale ah saxafi rugcadda ah oo si weyn u falanqeeya arrimaha suuqyada dhaqaalaha adduunka ayaa xusay in muddo dheer aad uu u xiiseyn jiray horumarka iyo fursadaha Somaliland, islamarkaana uu sannadkii hore fursad u helay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu socday shirkii World Government Summit ee Dubay. Saxafiga ayaa tilmaamay in kulankaasi uu ahaa fursad uu si qoto dheer ugu fahmo himilooyinka Somaliland, khayraadkeeda dabiiciga ah iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda. Waxa uu xusay in madaxweyne Ciro uu si cad u muujiyey in Somaliland ay tahay waddan u furan iskaashi caalami ah, maalgashi iyo horumar wadaagga, halkii ay ka codsan lahaayeen gargaar caalami ah.
Demetrius waxa uu sheegay in arrintani ay ka turjumayso isbeddelka fikirka cusub ee dowladda Somaliland oo u jihaysan inay awooddeeda iyo khayraadkeeda ku soo bandhigto suuqa caalamiga ah. Saxafiga CNN ayaa xusay sidoo kale in ka qaybgalka Madaxweyne Ciro ee shirka Davos uu caddayn u yahay sumcadda sii kordhaysa ee Somaliland, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale in waddanka Somaliland uu yahay meel laysku hallayn karo oo loogu talagalay iskaashiga caalamiga ah, maalgashi iyo horumar waara. John Demetrius waxaa kaloo uu tilmaamay in kulanka Davos uu ahaa fursad dahabiya oo Somaliland ay uga faa'iidaysan karto fursadaha caalamiga ah, islamarkaana ay ku muujisay in ay tahay dal leh khayraad dabiici ah, amni iyo xasilooni siyaasadeed, taasi oo ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto door sare oo istaraatiiji ah oo kaalin muuqata ku leh Geeska Afrika. Saxafigani rugcadaaga ah oo muddo 10 sanno ah saldhigyo ku lahaa Abu Dhabi, New York, Washington iyo London ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa mid isbeddel badan ka dhacay Geeska Afrika, isagoo si gaar ah u tilmaamay aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Demetrius wuxuu arrintani ku tilmaamay isbeddel weyn oo ku salaysan dhinaca juquraafi siyaasadeed, kaas oo si weyn u xoojinaya doorka Somaliland ee gobolka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa warbixin uu daabacay warsidaha The Times of Israel. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey iskaashiga cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israel ay siisay Somaliland, kaas oo lagu tilmaamay tallaabo istaraatiiji ah oo wax ka bedeli karta isku dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Warbixinta The Times of Israel ayaa sheegtay in iskaashiga labada dhinac uu si gaar ah diiradda u saaraya amniga iyo ilaalinta marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandeb, halkaas oo Somaliland ay ku leedahay door muhiim u ah ganacsiga iyo badqabka ganacsiga caalamiga ah. Warbixintu waxa ay xustay in Israa'iil ay Somaliland la wadaagi doonto khibraddeeda dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha casriga ah, maaraynta biyaha iyo halabuurka, arrimahaas oo Somaliland ay u aragto fursad lagu dardargelin karo horumarka dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo adkeynta hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale The Times of Israel ayaa tilmaantay in iskaashigan cusub uu helay taageero ballaadhan oo ka timid shacabka Somaliland, kuwaas oo Israel u arka saaxiib istaraatiiji ah oo garab taagan, gaar ahaan xilli ay jiraan cadaadisyo dibadeed iyo mucaaridad siyaasadeed oo ka imanaysa dalal iyo urur goboleed oo si cadaawadi ku jirto uga soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii warbixintani ay qortay The Times of Israel waxa ay ku soo gunaanaday in cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel aanu ku ekayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu yahay isbahaysi ku dhisan amni, horumar iyo dana istaraatiijiya, kaasoo Somaliland u noqon kara damaanad siyaasadeed iyo mid amni mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.